Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan aan ka warbixiyo xaaladda guud ee gobolka Selel. Run ahaantii gobolka Selel waxaa ku tuntay dhammaan xuquuqdiisii xukuumadda Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye. Waa gobol xukuumadda Siilaanyo ay dayacday, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Sidoo kale waa gobol ka qaawan dakhliga ka soo baxa, oo gobolka Selel dakhligiisa wax haba yaraatee dib loogu soo celiyaa haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale xukuumadda Siilaanyo gobolka Selel waxay aad iyo aad u dayacday, gobolka Selelna uu ka hadhay dhammaan gobolladii kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Siilaanyo iyo arrintaana ugu wacan, waayo xukuumadda Siilaanyo ayadaa qabyaaladaysa, qabyaalad bay ku bixisaa mashaariicda horumarineed sida SDF ta iyo GLBG da. Gobolladay doontay gaadhsiisaa, gobolladay doontana ma gaadhsiiso. Gobolka Selel haba yaraatee hal mashruuc oo SDF a lama soo gaadhsiin intii xukuumadda Siilaanyo talada dalka hayso. Taasina waxay caddaynaysaa qabyaaladda cad ee had iyo jeer ay xukuumadda Siilaanyo isticmaalayso. Sidoo kale xukuumadda Siilaanyo dhinaca xilalka saami qaybsiga kuraasta xilalka qaranka ee gobolka Selel waxay ka soo dhigtay beel keliyatay ka soo wada dhigtay, waa beesha dhexe. Waayo wax kastaba anigu igu qurux badan yahay bay leedahay. Xagga reerkii iyo deegaankii dadkii ka soo jeeday ay dibadda fadhiyaan ee bilaa camalka ka yihiin. Xilalkii qaranka Somaliland ee gobolka Selel oo dhan waxay xukuumadda Siilaanyo way qabyaaladaysay, qabyaalad caddaana ayay u adeegsatay. Min wooshmaanka ilaa barasaabka waa reer bay ka soo wada dhigtay. Dadkii gobolkaa ka soo jeedayna haba yaraatee waxay ku hayaan ma jirto. Haddaba gobolka Selel wax la idhaaho, inkastuu yahay gobolladii Daahir Rayaale magacaabee dambe, wax gobolkaa Selel la idhaaho xuquuqdiisii ay soo gaadhsiisay xukuumadda Siilaanyo intay talada dalka haysay haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale gobolkaasi xukuumad xisbigan Kulmiye la idhaaho ee qabyaaladda wax haba yaraatee uu ka shaqeeyaa uu xafiis ku leeyahay ma jirto. Waan ka safeeyey, waayo dadku waxay u baahan yihiin isbeddel bay u baahan yihiin. Waxay arkeen xisbi qabyaalada oo xisti iyo qabiil iyo ay ku suntan tahay cadaalad darro iyay ka arkeen. Waxay gobolka Selel ay u diyaar yihiin xisbiga Waddani, kaasoo ay u arkaan inay isbeddel khayr qaba uu soo wado. Xisbigaa Waddani ay isagoona xilba qaban ay ka arkeen horumar, hadday tahay inuu ka qayb qaato adeegii bulshada, hadday tahay inuu ka warhayo xaaladday ku sugan yihiin dadka shacabka reer Selel hadday tahay. Waxaana halkan uga caddaynayaa dadka reer Selel ee shacabkaa ku nool oon ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan dhowaan hadduu Alla idhaaho isbeddel khayr qaba. Waxaan u sheegayaa shacabka gobolka Selel, waad aragtaan Muuse wuxuu ku dhintay lixdii goobood. Ninka madaxweyne u taagan ee lix goobood oo yaryar ku soo noqonaya ee leh iiga codeeya oo Ciisow ii oggolaada. Shacabka gobolka Selel waxaa maanta halkaa uga cad inayna isku doorsanayn nin qabyaalad la meeraysanaya iyo nin horumar la socda oo dadkiisa ka warhaya oo shacabka ka warhaya, oo hadday tahay adeeggaa bulshada iyo hadday tahay horumarkaba ka warhaya. Waxaad u diyaargarowdaan ininku waad arkaysaan shacabka gobolka Selelow, labadaa nin maanta waad arkaysaan xaal siday yihiinna waad arkaysaan. Ninna qabyaalad caddaanu la meeraysanayaa, ninna waa ka horumar buu la socdaa. Haddaba waxaad u diyaargarowdaan isbeddel khayr qabaa insha Allah hadduu Alla yidhahdo.